Muddo 7 sano ah ayaa cunug walba oo aa dhalo hore ka dhiman jiray. Ninkaygana wuxuu iigu hanjabay hadday mar dambe caruurtan iga geeriyoodaan in anigaa si kala tegi doono. Balse hal shay aan ku celceliyey ayaa nolosheydii wax badan iska bedelay. Haddana alxamdulilah owlaad Ilaahay igu siiyey. Waxaa rabaa inaa idinla wadaago qisadaas, idinkana aa ka faa'iidin shaygaas aan ku celceliyey. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Wiil aa isku xaafad ahayn ayaa wuxuu iisoo bandhigtay xiriir. Si deg deg ah ayaa xiriirkiisa ku aqbalay. Wuxuu haddana isla markii igu xijiyey guur, aniga asiga oo wada sheekaysanayno muddo hal bil ah. Guurkii waa ka aqbalay oo waa isguursanay. Guurkeena waa isku faraxsaneen, jaceyl iyo farxadna waa isku haysanay. Mar walba waxay ahayn dad isku qanacsan. Dadka wayna la yaabi jireen halka bilaa isbarana iyo qanaacadaas degdega iyo farxadda isku haysano. Sidaa nolosheena waxay ahayd hal sano ayaa isqabnay. Sanadkii ugu horreeyey cunugii aa dhalnay wuu geeriyooday. Xanuun ayay igu noqotay noloshaas, waana la qabsan waayey. Sanadkii labaad ayaa sidoo kale haddana uur qaaday, isla sidoo kale haddana wuu geeriyooday. Waxaa igu noqotay arrintaas arrin la yaab leh. Mar walbo waxaa dareemi jiray cidlo iyo maxaa lahaa qalqal fara badan. Sanadkii saddexaad ayaa haddana sidoo kale uur qaaday, isla sidii oo kale markuu banaanka yimid cunugii wuu geeriyooday. Wuxuu igu dhahay ninkii qabay, maxaa dhacay? Waa inaan dhakhtar aadnaa aa ogaanaa waxaa xaaladda keentay in ilmaha mar walba ay geeriyoodaan. Isbitaal walba aa tagno waxaana lagu dhahay waad caafimaad qabtiin, kaliya waqtigooda inuu dhammaado ayaa laga yaabaa. Wax xanuun ah hooyada kama muuqdaan oo ilmaheeda dili karo. Ifan hadday dhacdo xitaa inay xanuun qabto, caruurtaas waxay ku dhiman lahaayeen gudaha ay kuma dhinteen banaanka. Hadda haddayba ilmihii banaanka markay yimaadaan kadib ay dhimanayaan, waxaa laga yaabaa inay tahay in waqtigooda dhammaadeen. Ilaah ayaana taa shaqo ku leh, anaga wax shaqo ku leenahay ma lahan. Aad iyo aad ayaa hadalkaas u naxay. Haddaaba la yidhaaha wax cudura ma qabtid, haddana cunugii saddexaad xaaladaas aa dareemayo. Waa la joogay, wuxuu igu dhahay sidaan aqligal maahan, qur-aan ayaa lagu saarayaa. Waayaha ayaa ku dhahay. Familkiis ayaa waxay dhaheen war qur-aan uma baahnee, maxaa la dhahay, waxba qarash iyo lacag iska gelinine, cunugan afraad fiiri. Hadday cunugan afraad kaa geeriyoodani, naagtan ilmo inay kuu dhasho kuuma qorno, ilmo noolo soconaya tan inaa ka helisid nooma eke, iska fur ayay dhaheen. Qur-aanku inuu isaaray go'aansaday iyo hadafkuu lahaaba waalidkiis ayaa ka burburiyeen. Sidoo kale cunuga afraad ayaa uurkiisa qaaday. Aad iyo aad ayaana u farxay. Mar walba waxaas dhihi jiray wuu kuu weynaanaa cunugan, waa dhali doontaa, hadallada dadkana waa ka reysan doontaa. Balse nasiib daro isla sidii oo kale ayaa dhacday, asigina wuu iga geeriyooday. Wuxuu igu dhahay sida aqligal maahan, waxaa laga yaabaa in maxaa la adiga ay cilada ku haysato ama dhibaatada ee tahay, laakiin ani hadda naag labaad inaa gursado ayaa u baahnaa lahaa, qarash ma haysto. Haddii xaaladaada sidan kusii socoto, laakiin ogow qarash walba aanan haysanin naag labaad ayaa guursanaya. Wixii muhiimad adi aa ku siin lahaa, qarash aa ku sii lahayna ayada ayaa siinaa, because sanadka ugu horeysa waa inaa ayada baroobeeyaa. Haddii ayadana cunugeeda sidaas uu iga noqdo waa kaas, laakiin hadduu cunugeeda oo caafimaad qabo, cunug soconaya ee ii dhasho, ani adiga waa isdeynaynaa, waxa isku hayno malahan, isma lugoynayno. Hadalkaas ayaa aad ii taabtay, qalbijabna ka dareemay. Cunuga shanaad ayaa uurkiisa qaaday, sidii oo kale waxba iskama kay bedelin oo haddana uu geeriyooday. Cunugeyga shanaad markuu geeriyooday, anigoo umash ku jiro ayuu ii yimiday. Wuxuuna igu dhahay bas waaye, ani adi waa kala tegaynaa, islama noolaan karno, because mar walba owlaad dhimanayso diyaar uma ihi, maadaama aanan gacanta ku haysanin qarash naag labaad aa ku guursado, aniga adiga sidaas ayaa rabaa inaan ku kala tagno, diyaarna uma ihi. Shib ayaa ka dhahay oo hadal ma karayninba. Aniga ayaa cunug shanaad iga geeriyooday, haddana umul ah, xanuun iyo walwal zaa'ida dareemayay. Walaashay ayaa ila joogtay oo la iigu keenay inay umush iga bixiso. Habeenii maalin walaashay ayaa ku oon jiray, walaashay ayaa agteeda ku dareemi jiray murugo fara badan. Walaashay ayaa maalin maalmaha ka mida waxay dhageysatay wacdi ka sheekeynayo faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga. Waxayna igu dhahday, abaayoy, saliga nebiga maa bilaawdid, haddaa umusha ka baxdid aa isdaahirisid, mar walbana maa Ilaahay iska baridid, saliga nebiga aad ku celcelisid, noloshaada wax badan inuu ka bedelo ayaa laga yaabaaye. Waayaha ayaa ku dhahay. Umusheeda way ii dhammaatay, waan isdaahiriyey. Walaashay ayaa hadalkeeda qaatay, saliga ayaa fadhiistay, Ilaahay hortiis ayaa iska xaadiriyey, Ilaahay ayaa gacmaha kor u taagtay, saliga nebiga ayaana ku celceliyey. Maalin walba waxaa akhrin jiray 3000 oo saliga nebiga ah, habeen walba 3000 saliga nebiga ah. Sidaas sidaa u waday, xaaladeeda sidaas ee u aheeday. Ninkii xoogaa wuu isbedelay oo wuu isdejiyey, furiinkii iyo qayladu igula cararayay wuu iska dejiyey. Sidaas ayaa anigana u waday saliga nebiga. Waxaa dhacday inaa uur qaado. Saliga nebiga ayaa sii waday oo iskama murjinin, oo mar walba welwelka isku furi jiray wuu iga yaraaday. Gurigaygii wax badan ayaa iska bedelay. Asiga stressku buuqa igu waday way degtay. Anigii markaa uur qaado, welwelka isku furi jiray wuu degay. Kaliya waxaa jawi degan ah ku galay inaa saliga nebiga la iska akhristo. Xaamilo ayaa noqday, saligeyga nebiga ayaa iska wadan jiray, meel ayaa iska fadhiisan jiray, mar walba saliga nebiga ayaa ku celcelin jiray. Mar walba markaa aqrin jiray, maalmihii hore markaa 3000 maalintii aqrin jiray, habeenkina 3000 aqrin jiray, waaba ka bedelabo. Markaan waxaa ka dhigay inaa 24 saac afka aaba ku haayo saliga nebiga. Mar walbo aa howl qabanayo ama howl aan qabanaynin, keliya inaa ku celcelinayo saliga nebiga. Joogto ayaaba ka dhigtaba saliga nebiga ilaa aa ka dhalayo. Waa la joogay, xanuun xanuun ayaa i qabtay, saliga nebiga ayaa iska sii akhrisan jiray. Xaaladeeda sidaa waxay ahaato, isbitaal ayaa la iila cararay, waa dhalay, wiil ayaa dhalay. Alxamdulilah, wiilkaygii isbuucii ugu horreeyey wuu ii nool yahay. Isbuucii labaad ayaa la joogaa, wuu nool yahay. Isbuucii saddexaad, alxamdulilah, umusha ayaa ka baxay. Saliga nebiga ayaa sii akhristay, saliga nebiga ayaa sii waday. Ninkayga waxaa ku arkay isbedel aanan weligay ku arkin, jacayl xadkii loogu talagalay dhaafay. Ninka familkiis waxaa ku arkay jacayl aanan weligay ku arkin. 24 saac in gurigeyga la joogo, wax walba in la ii keenaayo, wax walba u baahda inay mar asiga hooyadiis keento, mar aabihiis keeno, mar asiga keeno. Nolosha guriga dhan oo isbedeshay. Cidda shalay dhahayeen naagtan cunugay kuu dhashay maalin walba uu kaa geeriyoonaya, naagtan iska fur, oo jacayl isiinayaan, isla ayagii oo isbedelay, ninkii oo isbedelay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar walba waxaa ogaaday in saliga nebiga aa ku celceliyo inay nolosheeda deganaan sii dareemayso. Mar walba waxaa fahmaybo eeba nolosheeda la qabsatay, maalin walba aa saliga nebiga ku celceliyo nolosheeda deganaan iyo farxad inay kusoo biirayso. Mar walba saliga nebiga aa joogteeyo waa mar walba uu buuqa iyo dhibaatada gurigeyga kasii yaraanayo. Waa mar walba nolosheeda farxad iyo dabaqada ugu sarreysa nolosha aa sii tagaayo. Waxaa go'aansaday nolosheeda inta ka dhiman inaa afka ku haayo saliga nebiga. Alxamdulilah, hadda cunugii labaad ayuu Ilaahay ugu arsaaqay, laba cunug ayaa heystaa. Saliga nebigana gurigeyga intaa joogo, intaa bannaan joogo, marnaba afka kama dhigo. Gurigeyga buuqi iyo ereyga tirada badnaa ee daba taagnaa Ilaahay wuu iga reebay. Awlaadii iga dhimanaysay meeshaas ayay iiga istaagtay. Nolosheyda cariiriga iyo dhibaatada aa ku jiray halkaas ayay iiga istaagtay. Saliga nebiga sida ugu celcelinayay aniga asiga, maalin alaala maalinkaas saliga nebiga bilaabay ayaa igu dambeysay aniga asiga inaan isdagaalno, hadal aniga asiga as dhahno ama buuq aniga asiga isku buuqno. Waxaa igu dambeysay maalinka aa bilaabay saliga nebiga. Wax walba maalinkaas ayay gurigeyga ka hareen. Qof bini aadan inaa ani shaqsiyadeeda la dagaalo xataa maalinkaas ayaa iigu dambeysay. Sidaa u bilaabay saliga nebiga, waxaa noqday qof degan, nolosheeda u degan tahay, wax walbana ay u degan yihiin. Mar walba saliga nebiga ayaa afka ku hayaa. Waxaana raba waxaa qisadaas inaa soo tabiyo ama idiin soo bandhiga igu kalifay, waxaa jiro dumar badan oo walaalaheeya oo sidoodoo kale xaalad ay haysato, dhan walba nolosha culeys ay ka haysato. Maadaama anaga dumar aan ahayna, in aan saliga nebiga iyo ducooyinka akhrisano aad ayay noogu yartahay. Waxaa ku mashquulnaa waxyaaba aanan anaga nolosheena faa'iido u lahayn. Intaa waxyaabaha nolosheena faa'iido u lahayn intaa ku mashquuli lahayn, haddaan nahay dumar aan ku mashquulno saliga nebiga, inaan afkeena ku celcelino, ducooyinkana aa badino, mar walbana adkaarta inaan barano, aa isku dayno. Mar walba aad wax baratid, mar walba adkaar baratid, mar walba Qur-aan baratid, waa mar walba noloshaada ee wax walba kasii bedelmaya. Saliga nebiga ha lagu celceliyo. Mar walba saliga nebiga aan badino, waa mar walba dhibaatadeena iyo culeyskeena Ilaahay uu naga qaadayo.